Qaar ka mid a ganacsatada sariibada Gaha ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey dowladda hoose ee degmada Burco oo ay sheegeen inay xanibtay qaar ka mid a iridaha laga soo galo sariibadani oo maayirka degmada Burco uu ka iibiyey shirkado ganacsi oo ka binaynaya sariibad lagu qalo kalluunka. Waa siday hadalkooda u dhigeen, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Sariibada Gaha waxa weeyaan waxaana lagu hayaa cadaajin la yaab leh iyo cunaqabatayn, waxaana waxa ka mas'uula maxaanku dhahaa iyada oo maayarkii iyo maxaanku dhahaa dowladdii hoose labaduba ay maxaanku dhahaa cadaajin la yaab leh nagu hayaan, waxbana aan nala weydiin annagoo ana xooggii maxaanku dhahaa ummadda. Waxa weeyaan ayada oo maxaanku dhahaa nalagu baabi'iyey maxaanku dhahaa hangarkii oo iridaha la awday oo maxaanku dhahaa adyaroo gibina aan hadal cidina weydiin in maxaanku dhahaa nalaga soo gaadho oo dowladda sare ay naga soo gaadho.
Dowladda hoose waxay nagu haysaa cunaqabatayn haddaannu nahay ururka nafaqo, haddaannu nahay marka ugu horraysa hangarkayagii aanu ku maceeshadoonaynay ayuu maanta nagu qabsaday. Iridii baa nalaga dhisay, halkan xushiishka dhigaynaa nalaga gooyey, albaabadii baa nalaga jaray.
Dowladdii hoose way albaabaday noo xidhay, hangarkii albaabaday u xidhay. Haddaannu nahay golaha Faarax Oomar suuqa Gaha, waxaannu leenahay hanalaga soo gaadho. Madaxweynaha cusub waxaannu leenahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid hanaga soo gaadho.
Waa sariibadda Gaha loo yaqaano ee Faarax Oomaar ku xigta. Goobtan aynu taaganayna waa goobtii qashinka la dhigan jiray ee kadinka hangarka ahaa. Waxaa nooga soo gala halkan hilibka, waxaa nooga soo gasha qudradda. Goobtana subaxaa saaka ayaanu ogaanay shalay in la furfurtay. Saakana maayirkii iyo rag wada socdaa yimi, in la jeexa ayaa la rabay. Waanu ku soo dareernay haddaanu hiliblaha iyo hangarka dadka fadhiyanahay. Ma ogolin in goobta aanu ka soo baxayno ee haddii qof xanuusto, ee hadday hilibka tahay, ee hadday ganacsiga tahay, nanooga soo gelayo in nanaga xidho ma ogolin.
Dowladda wanaagsan ee Somaliland dacwaannu u fidinaynaa. Hangarka Faarax Oomaar oo la xidhay oo albaabadii loo xidhay, meel hilibku nooga soo galo ma haysanno, meel khudraddu ka soo gasho ma haysanno, meel qashinkii aannu iska dhigno ma haysanno. Intiiba waa la xidhay waana la goostay.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.